كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 41aad, qeybtii labaad ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Insha Allahu tacaala maanta waxa aynu ka warami doonaa oo aynu kusoo guda jirnay casharadii horena ee ubadka markaa siyaabaha loo dhiso caqiidadooda. Marka waxaynu kasoo waranay markay dhashaan ilaa intay kasoo gaarhayaan 2da sano u horeeya waxyaabaha waalidka looga baahan yahay inay sameeyaan. Maanta waxa aynu ka warami doonaa ubadkii markay soo gaadhaan markaa da-da markaa 3 jirka ilaa intay ka gaadhayaan da-da markaa 6 jirka ama 7 jirka, 5taas sano, 4taas sano inta udhaxaysa, maxaa waalidka looga baahan yahay inay sameeyaan? Waalidka waxaa looga baahan yahay waa maxay inay sameeyaan ilaa 12 qodob. Marka casharkan waxaynu ku qaadan doonaa afar qodob oo keliya. Qodobka ugu horeeya waxa uu markaa noqonayaa tacliimu alabnaa'i adducaa'i lianfusihim. Qeybihii hore markuu ilmuhu 2 jir ahaa, uu hal jiray oo kale, waxyaabaha wuxuu u arkayay si practical ah, macnaha ficilka aad sameynayso, actionka aad sameynayso, markaad Ilaahay baryayso, macnaha uu ku arkayay uun. Hadda markuu soo gaadho 3, 4, 5, 6 meelaha soo gaadho, kow waxaad ku tababaraysaa ilmaha inuu isagu nafsadiisa uu ducaysan karo oo isagu gaarkii waa maxay Ilaahay markaa uu baryi karo. Ducada waxa aynu ugu horeysiinay maadaama waa maxay marka ubadka loo ducaynayaba ay raad iyo saameyn markaa dheeraada ku leedahay, marka isaguna markaa uu Ilaahay markaa baryayo, markaa tacalluq Ilaahay toos ugu xidhmayo ayay markaa noqonaysaa, oo Ilaahay waa maxay uu dee kaalmo weydiisanay, Ilaahay markaa uu baryayo. Waxyaabaha kale ugu horreysana waxaa ka mid a ducada waa waxyaabaha marka ugu fudud weeye, waana shay markaa cibaado ah. Waa maxay? Ducaau hiya alcibaada. Marka haddaba ducada waxaa jira siyaabo yaryar oo kooban oo markaa waa maxay ilmaha aada u dusi kartid ama markaa uu ku ogaan karo. Kow waxaa ka mid ah, yacni shay kastoo Ilaahay ku siiyo ama wax kastoo lagu keeno ama wax kastoo aad haysatid, mar kasta waa inaad tirahdid marka alxamdu lilah, yani Ilaahay baa ku mahadsan. Marka dhawaaqaasu markasta arkaya, isagona wax kastoo soo qaato ama wax kastoo la siiyo alxamdulilah buu odhanaya. Waxaa ka mid ah siyaabaha ubadka aad maara ducada ay u saameyn karto ama aad ugu tababari karto. Tusaale waxaad odhanaysaa macnaha hadduu de Ilaahay waxisiin lahaa oo kale, waad marka Ilahay baad adigu kale baryaysa, aad Ilaahay waxisiin marka, ama dee lacag oo kale ama waxyaabaha oo kale, lacag ba kasoo qaad tusaale ahaan. Marka hadhow marka lacagtii aad heshid oo kale ama lacagtii aada heshid ayaa waxaad sameynaysaa markaa markii hore waxaad marka ku ballan qaaday lacagtiina markaad sadaqaysanayso. Marka ilmaha yar markii marka laba oo qof weyn weeye uu fahmayaa wixii oo dhan. Marka markuu lacagta aad lacagta inay kuu timi ayaa markaa waxaad sameynaysaa hadaad leedahay marka hadda wayn sadaqaysanaynaa. Marka sadaqada isagaad markaa leedahay waa maxay bixiyo qofka maskiinka ah sii. Marka wuxuu arkayaa yani ducada Ilaahay la baryo iyo su Ilahay markaa u ajiibayo ayuu marka halkaa waa maxay uu ku ogaanayaa. Waadna ku tababaraysaa waa maxay ducada Ilahay qofka inuu de ka ajiibayo ama Ilahay marka maxay markaa dib ugu dhigayo. Marka haddaba ducooyinka muhimka ah ee muhimka aadka u ah aad markaa ku tababari karto, weliba aad xifdsiin karto, waxaa ka mid ah afar ducaynu soo qaadanayna. Kow waxaad xifdsiin kartaa, aad ku odhan kartaa waa maxay ducooyinka waxaa ka mid ah allaahuma xasin khuluqii kamaa waa maxay xasanta khalqi. Yani Ilaahay saa markaad aniga abuuritaankayga u hagaajisay, akhlaaqdooda markaa u hagaaji. Waxaad kaloo ku tababari kartaa, xifdsiin kartaa inuu ilmuhu xifdiyo uu ku ducaysto mar kastaba allaahuma kfir lii waliwaalidaya warxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Waxaad kaloo markaa waa maxay ku ducaysan karaa allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilahay waa maxay iigu kaalmay yacni xuskaaga iyo mahadnaqaaga iyana cibaadada marka aan wanaajiyo. Kaasi waa qodobkii ducada. Ka labaad waxa weeye marka ilmuhu ilaa 6 jir meelaha ay ku jiraan aad ku tababari karta waxaa ka mid ah qarsu muraaqabati illaahi caza wajalla walisticaanati bihi. Yacni ilmihii waa maxay inaad ku tababarto oo aada u sheegto mar kastaba.
Yacni actionkuu sameynayo, hadalkuu ku hadlayo, wuxuu qabanayo, Ilaahay markaa inuu ka sarreeyo, uu la socdo, marka uu arkayo. Marka waxaa la yidhaahdaa, yacni ilmaha in lagu beero oo lagu ababiyo oo lagu koriyo jacaylka Ilaahay, yacni qalbigiisa, oo la baro waa maxay Ilaahay in waa maxay la kaalmo weydiisto, oo lagu tababaro waa maxay Ilaahay inuu arkayo, inuu ogaado, oo waa maxay iimaanka waa maxay qalbigiisa lagu beero, Ilaahay markaa inuu rumeeyo qadarta Ilaahay iyo qadaagiisa. Waxaa la dhahaa isagoo yar haddii intaa mar kasta lagu celceliyo, yacni nolosha wuxuu ugu noolaanayaa intaa markaa uu jiro si markaa waa maxay caruurnimo sax ah. Hadhow markuu mustaqbalka weynaadana wuxuu noolaanayaa markaa si ninnimadii ama raganimo sax ah markaa maxay ku noolaanayaa. Marka haddii ay gabar tahayna hooyanimo fiican markaa maxay ku noolaanaysa, marka ay ku jiraysaa. Marka haddaba ilmaha markuu 2 ilaa 3 meelaha marayo oo aanu shaygii aada u xifdin karin ama aanu samayn karin, waxaa la yidhahdaa Ilahay waxaa loo dareensiya inuu arkayo, istishcaar. Marka waa la dareensiiyaa. Macnaha waxa loo dareensiiya waxaa ka mid ah in la yidhaahdo istaxyi min Allahi wastur cawrataka sariican, cawradaada astur, Ilaahay baa ku arkaya, Ilahay baa kula socda. Taasa markuu aadka u yaryahay. Markuu intaa uu soo dhaafo, uu 4, 5, 6, 7 soo gaadhana, saddex siyaabood ayaad ubadka ugu sheegaysaa Ilaahay inuu arkayo. Kow, marka koowaad waxa weeye marka ciyaarta, oo ubadku markay da-da ku jiraan dee ciyaartooda iyo socodkooda aada bay u badan tahay. Marka laba tusaale oo yarar baan ku siinayaa. Kow, waxaad soo qaadaysaa waa maxay markaa, yani shay baad soo qaadaysaa, hadday laba ubada yihiin ama hadday mid yihiin oo kale. Adna waxaad leedahay markaa shaygaad soo qaaday, hadda shayga waynu qarinaynaa. Marka waxaynu ku qarinaynaa meel marka Ilaahay aanu cidna aan marka maxaan naga arkaynin. Marka adigu shaygii tusaale ahaan gacantaad iskaga haysanaysaa. Iyagu hadday markaa laba yihiin, hadday markaa saddex yihiin, hadday mid yihiinba, markuu shaygii la tago uu soo qariyo, aduu markaa kugu soo laabanaya. Marka wuxuu kuleeyahay, dee adigu shayga hooya maad qarin ama aaba maad qarin, maxaa dhacay? Marka waxaa leedahay Ilaahay bay arkaya. Marka meelaan Ilahay maxay kaga qarsoomay kama haba yaraatee ma jirto. Waxaa ka mid ah oo kale aad ku tababari kartaa si Ilaahay u arkayo cunta oo kale. Cuntaad markaa siinaysaa, waxaad leedahay cuntada waxaa kusoo cuntaan meelaan cidnaydi ka arkaynin. Adna cuntadaad soo qaadanaysaa marka dhammaantiinba baad leedahay. Marka markay tagaan ama uu tago ilmihii, uu tago cuntada uu soo dhameeyo, uu soo laasto, wuu kugu soo noqonayaa. Marka wuxuu ku arkaya cuntada adiga meeshii kugu taa, gacanta saa ugu haysid, aanaa taaban, aadan cunin. Marka wuxuu ku weydiinayaa marka, maxaad u cuni weyday? Marka aniga soo cunay, magacadiga arkay maan kusoo cunay. Waxaad leedahay marka maxaa Ilaahay bay arkay marka ii jeeda, maana cunin markaa cuntada. Taasi waa maxay? Waa ta ciyaarta marka lagu tababarayo. Qodobka labaad ee marka aad ugu tababari karto Ilaahay inuu arkayo waxaa ka mid ah, yacni inaad shayga aad jeclaysiisid, waxyaabaha qaarna marka aad necbaysiisid, adigoo markaa isticmaalaya laba kelmadood oo ah Ilaahay waa jecel yahay ama Ilaahay ma jecla. Tusaale ahaan, haddii markaa uu ficil sameeyo oo kale oo uu sheegaya, wuxuu ku yidhi anigu ma samaynin, anigu waxaa ma qabanin, waxaad ku odhanaysaa waa maxay? Aad odhanaysaa wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir. Waxaad Ilaahay waxaa markaa samaynaysaa waa maxay wuu idi arkayaa. Kow, haddii markaa shayga marka aada weydiisay ayuu si saxa oo run ah oo dhaba kuugu sheegay, isagana waxaad leedahay ina Allaha yuxibu assaadiqiin baad leedahay. Markaa tusaale ahaan shay baad u dirtay oo kale, way ku adkaatay, wuu dadaalay, wuu sameeyey, waxaad markaa leedahay waa maxay? Ina Allaha yuxibu assaabiriin baad markaa leedahay. Tusaale ahaan maryihiisii oo kale ayuu markuu waa maxay biyihii oo kale ayaa nadaafadiisa aada u fiican oo kale, waxaad markaa isagana aad ku leedahay ina Allaha yuxibu almutatahiriin. Wuxuu kaloo uu sameeyey tusaale ahaan qof oo kale ay ku xadgudbay oo kale, ama waxbuu ka qaaday oo kale, ama dhib buu u geystay oo kale, waxaad markaa isagana ku leedahay in Allaha laa yuxibu aldaalimiin. Marka tusaale ahaan waa ilmo yar, qof wax ku dhuftay oo kale, ama qof wax ka qaatay oo kale, ama qof wax u geystay oo kale, iyadana waxaad leedahay marka waa maxay? Ina Allaha laa yuxibu almuctadiin, yani Ilahay ma jecla kuwa markaa xadgudba. Marka taana waa maxay? Waxaad ilmaha Ilahay inuu arkaya waxaad u dareensiisay adoo shayga jeclaysiin hadduu wax fiican sameeyo, hadduu wax xun sameeyana inaad markaa adoo necbaysiinaya. Ka u dambeeya waxa weeye atardiid baa la yidhahdaa, ku celcelin. Wax kastuu qabanayo, wax kastuu samaynayo waa lagu celceliyaa. Marka Ilaahay baa ku arkaya, Ilaahay baa ina maqlaya, Ilaahay baa kula socda, jooji waxaa. Marka saddexaas siyaabood waxaa la yidhaahdaa ubadka waxa markaa loogu tababaraa waa maxay loogu dhisaa inaa maxay Ilahay inuu arkaya. Marka qodobka saddexaad ee ka mid ah ubadku markay ku jiraan da-da saddexaad ilaa da-da lixaad meelaha ay ku jiraan oo isagana loo dhiso caqiidada, waxaa ka mid ah in lagu yidhahdo marka rasuulunaa qudwatuna.
Yacni markii hore markay 2 jir ahaayeen waxaanu kusoo tababaraynay adigu markaad waalidkii tahay aada cuntadii cunayso inuu ku arko in adigu maxaad midigtii ku cunaysay, xay kaasoo xigta aad ka qaadanaysay, aada bisinka kale waxaas markaa uu soo arkay. Hadda waxaa la rabaa wuxuu samaynayo, hadduu maryo xidhanayo, hadduu meel tegayo, hadduu cunto cunayo, wuxuba inay waafaqsanaadaan yacni waa maxay sunnadii nebiga iyo markaa dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka tusaale ahaan marka cuntada laguu soo dhigo oo kale, waa inaad markaa xifdsan yahay oo garanayo xadiiska markaa nebiga uu ku lahaa waa maxay: yaa ghulaam sami illaaha wakul biyamiinika wakul mimaa yaliik. Yani bisinka uu ku bilaabo, dhinaca maxay soo xigta marka uu ka cuno, miigtina waa maxay marka uu ku cuno, marka uu isticmaalo. Marka taana wuxuu ku tababaranaya, wuxuu kuleeyahay shay kastuu sameynaya, wuxuu kuleeyahay: kaa rasuulku ma sameeyey? Aabba kaa hooye rasuulku ma sameeyey? Maya baad leedahay. Kaa ma sameeyey? Haa, sameey. See u sameeya? Sidaa u sameey. Oo maxaan u sameynaya? Saasaa u sameynaysaa. Marka kaasina waa maxay? Waa qodobka saddexaad baa la lahay ubadku markay waa maxay ay wax kala gartaan lagu dhiso marka caqiidadooda. Alraabicu, ka afaraad, waxa weeye isaguna alta'amulu fi khalqi illaah. Ilmihii markuu 5, 6, waa maxay 4 meelaha marayo, caqiidada waxaa ka waxa loo dhiso in lagu tababaro inay u fiirsadaan oo ay daymoodaan oo ay eegaan abuuritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofku inuu abuuritaanka Ilaahay eego waxay markaa waa maxay deganaan siinaysaa qalbigiisa. Waxyaabaha qofka marka aadka uga caawinayana waxaa ka mid ah weliba ubadka yaryar inay markaa Ilaahay si toos ugu xidhnaadaan oo waa maxay Ilaahay marka ay ogaadaan yacni dee awoodiisa iyo weynidiisa. Markaa haddaba ubadku markay da-da dhexe ku jiraan, laba siyaabood ayaad ugu tababari kartaa inay markaa u fiirfiirsadaan Ilaahay abuuritaankiisa. Kow waxa weeye, ka koobaadi, ilmaha waa maxay inaad bartid, aad u sheegtid waa maxay inuu u fiirsado waxa marka hareerihiisa yaala, ama waxa loo yaqaano marka aayaatul kowniya, waxyaabaha ilmuhu arki karayo Ilaahay markaa isagu inuu abuuray inaad markaa ku tababartid. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid marka maxaa la jirkiisan caadiga, yani jirkiisa inuu ogaado Ilahay isagu inuu abuuray, qaabka Ilaahay u abuuray. Waxaa ka mid waa maxay dee koonkan inagu hareereysan marka waa maxay ee dhul kale, ee markaa cir kale, waa maxay daaqa soo baxaya leh, ee waa maxay habeen kale, ee maalinta leh, ee qoraxda leh, ee cadceeda leh, ee xidigaha leh. Waxaasna waxaad leedahay waa maxay Ilahay isaga abuuray. Markaas waa ka koobaad. Ka labaad, waxaad ugu tababari kartaa haddii dee tusaale ahaan waalidkii qur-aankii garanayo oo kale ama qur-aanka macnihiisa uu garanayo oo kale, inaad ku tababartid aayaatu sharciya, yacni aayadaha sharciga ah ee tusinaya ee muujinaya in markaa loo fiirsado oo la eego, la daymoodo Ilaahay weynadiisa. Markaa aayadahaas waa maxay waxaad kasoo qaadan karta? Tusaale ahaan aan kaa siinaya waxa weeye Ilaahay marka aayadda uu ku leeyahay: alam tarow kayfa khalaqa Allahu sabca samaawaatin dibaaqa. Yacni meedaan arkaynin buu Ilaahay leeyahay siduu Ilaahay markaa u abuuray samooyinka markaa toddobada ah, marka weliba waa maxay dibaaqan markaa dabaqaya oo maa maxay iska kala sarsareeya, marka waa maxay samada sare hoose taa inaan arkayna markaa ay ugu hooseyso. Marka wajacala alqamara fiihina nuura wajacala ashamsa siraaja. Ilaahay waa maxay wuxuu ka yeelay markaa dhexdooda nuuran buu ka yeelay, marka iftiin wuxuu ga yeelay dayaxa. Marka wajacala ashamsa siraaja, siraaj iyo nuurkan wuxuu ga yeelay waa maxay cadceedii. Marka nuurka waxaa la yihahdaa waa shayga marka waa maxay iftiinka isagu waa maxay aan samaynaynin waxyaabo kale marka ay sida waa maxay leedkan caadi oo kale ama marka muraayada oo kale wax laga dhex arki karayo. Imanka dayax oo kale wuxuu isticmaalaya ama adeegsanaya ama qoraxda marka cadceedii oo kale, laakiin siraajku waa maxay, cadceeddu waa maxay, waa wax isaga waa maxay isaga uu samaynaya marka iftiin waa maxay marka ay samaynayso, sida marka hadda shamaca yar oo kale markuu halkaa baxayo leedkan marka gudihiisu ka imanaya marka, ama sida marka hadda faynuuska oo kale marka gaas lagu shubo oo kale muxuu kasoo baxaya leedka dhexdiisa marka kasoo baxaya. Marka Ilahay muxuu leeyahay: wajacala alqamara fiihina nuura wajacala ashamsa siraaja. Marka adigu aayadaha faraha badan ee marka tilmaamaya Ilaahay weynadiisa, marka Ilahay loo fiirsado aayaadkiisa ayaad marka isagana waxay ku tababaraysa, aad ku eegeysaa. Marka afartaas ayaynu kusoo koobaynaa, casharka dambe ayaynu sii wada doonaa insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.